Guddiyadii loo saaray meelmarinta xabad joojinta magaalada Gaalkacyo iyo kala qaadidda ciidanka ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay kala fogeeyaan ciidamada labada dhinac ee isku horfadhiyey magaalada Gaalkacyo. Waxaana arrintan ay timid iyadoo 2 maalmood uun ay ka harsan tahay wareegga labaad ee kulamada xalinta colaadda Gaalkacyo 20-ka bishan la rajaynayo in ay ka furanto magaalada Kismaayo. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa khadka telefoonka kula xiriiray mas-uuliyiinta labada dhinac, waxaana ugu horreyn waraysi la yeeshay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdirasaaq Xaashi Cartan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waa run, maanta waxaan kaga ballansanen in ciidamadii diriirta ku dhex martay labada maamul deegaanka kaga beegan galbeedka Gaalkacyo in la kala qaado. Runtii ayadana maanta waan ku guuleysay. Kadibna bulshadii iyo dadkii loogu yeero in nabadda loogu yeero bay ahayd, ma garat?
Waan gartay.
Marka run ahaantii guddi ahaan annaga laba guddi baa loo xil saaray, waxaana galabta goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo labada madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarada. Runtii wejiga koowaad inaan sameynayna ciidamada wejiga koowaad kala qaadno, si dabadeedna meesha u noqoto goobtii lagu dareeray meel ka caagan.
Marka maanta gebi ahaan ciidamadii miyaa la kala qaaday mise weji ka mida oo qaybtii koowaada ayaa lagu guulaystay?
Mar walba waxa weye ciidanku si meel baaxad badan buu ishor yaalay. Dabcan waan kala qaadnay intiisii badnayd, waxaana la kala geeyey qolo walba inay dib ugu noqoto barahoodii iyo meelo ku dhudhow.
Waan gartay. Marka labadiina dhinacba arrintaa waa isla qaadateen?
Dabcan waa isla qaadanay, labadiina guddi iyo labada maamul iyo labada madaxweyne garwadeenka iyo ra-iisul wasaaraha.
Maxaa xiga marka?
Waxa weeyaan sidii loo sii amba qaadi lahaa processka ama hanaanka, yani in la dhamaystiro wadahadaladii iyo dadkii in la turxaan bixiyo hawlihii iyo dhibkii ka dhacay meeshaas ayaan dib uga ballansanahay.
Ma loo gundadegay arrinta khilaafaadka hoose ee labada dhinac u dhexeeya ee colaadaha soo celcelinaya, mise waxaa lagu koobnaa oo keliya in ciidamada la kala qaado iyo sidii xabad joojinta u hirgeli lahayd?
Aad baa umahadsantaha walaal. Saad la socotay, arrintan muddo dhan bay soo noqonaysay. Waktigan sanadkan sanadkiisa hore waa tay dhacday. Waxaan rajaynaynaa marka kan inay ayaduna ay soo gabagaboobi doonto oo aan sii dhamaystirno hawsha hadda aan u istaagnin.
Marka maxaa rajadaa idin muujinaya haatan inay soo gabagaboobeyso, inkastoo markii horeba sidan oo kale inta loo heshiiyay soo noqotay?
Wallahi anagu mar walbaba markii horena saas oo kale aan diyaar unahay, haatan waxaan diyaar unahay nabadda iyo inaan xoojino wax allaale wixii lagu wada hadlayo.
Waxaad ii sheegtay in labada madaxweyne, ra-iisul wasaaraha iyo senataro iyo dad noocaas ay kasoo qayb galeen. Iyaga doorkoodu muxuu ahaa, muxuuse noqonayaa iminka wixii ka dambeeya?
Doorkooda wuxuu ahaa sidii ayagaa dhisay guddiyadan oo hogaaminaya labada gobornatoore, yani sidii loo amba qaadi lahaa in ciidamada la kala qaado oo loona galo hanaankii kale ee xigay arrintaas, si loo dhameeyo colaadaha iyo isu dhaca soo noqonaya ee ka taagan gobolkan, walaal.
Oday dhaqameedka door nooceeba ka siinaysaan?
Wallahi guud ahaanba bulshadu unugya leedahay. Waxa ugu sarreeya waa maamul. Maamulku ilaa meesha hooseyso ayaga laftooda hogaami ay kamid yihiin. Ha yeeshee marka koowaad dadku markay siyaasadda iyo ku heshiiyaan iyo wax walbana ku heshiin karaan dabcan.
Marka hore waxaa loogu ballamay 20-ka bisha oo 2 maalmood naga xigto in Kismaayo la aado. Wax ma iska bedeleen arrintaa mise Kismaayo ayaa lagu sii ambaqaadi doonaa wadahadallada?
Wax hadda ilaa waktigan iska bedelay kaagama faalloon karo, laakin waxaan rajeynaynaa wixii war inay dib kasoo bixi doonaan.
Maxaa berri la filayaa oo kale? Maxaa tallaabo xigtoo la filaya?
Beri waxaan filaynaa inaan isu soo noqono oo dabadeedna kormeer lagu siiyo, lagu soo maro dhammaan meelihii ciidamada laga saaro dhanba, iyo si loo soo fiiriyo inay ma arkaysa qolo walba meesha ay ka baxeen oo dhan in ay caadi tahay.
Ma laga wada hadlay wax iskaashi dhinaca amniga ah oo labada dhinac ay yeelan karaan? Ma ku jirta ina waxyaabaha laga wada hadlay?
Walaal, dabcan haddaan la wada hadlin xaaladda tan oo iska taagan, dhibaatada ama mashaqadan iska taagan gobolka ma ka baxayo. Waa lagu qasban yahay caqliga biniaadamka inuu shaqeeyo mar walba oo la iska kaashado arrimaha amniga iyo waxyaalahan kaloo la halmaala.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdirasaaq Xaashi Cartan. Khadka telefoonka wuxuu ugu waramayey waryahayaga Ismaaciil Xuseen Farjar.
Dhinaca kalena waxaa Ismaaciil Xuseen Farjar uu qadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Maxamed Khaliif, waxaana uu ugu horeyn weydiiyey inay jirto ciidamada la kala qaaday.
Arrintaas waa jidha, waa la kala qaaday labada ciidan.
Markaas si rasmiya usoo gabagabowday?
Waxaa la kala raray ilaa 5 kilomitr baa la kala raray.
Waan gartay. Yaa kala raray?
Waxaa kala raray guddi loo saaray awal oo aan anigu kamid ahay oo 9 iyo 9 ah labada dhinaca, iyo senataro ilaa 3 ah iyo baa kala raray.
Ma.
Marka heshiiska yaa goobjoog ka ahaa ama go'aanka lagu kala rarayay labada dhinac, inkasta idinku adig iyo barasaabka Galmudug aa ahaydeen guddida farsamo ee arrintan qaabilsanayd?
Go'aanka lagu kala rarayey madaxweyneyaashuna iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha labada dhinaca intuba goobjoog bay ahaayeen.
Waan gartay. Marka haatan maxaa xiga? Maxaa imika kadib la qabanayaa oo xaggee looga dhaqaaqayaa arrintan?
Arrintan waxaa looga dhaqaaqayaa mar haddii xabadii joogsatay oo ciidamadii la kala raray, oo sal muggiisa loo fadhiisanayaa oo waa la wada hadlaya.
Kismaayo 2 casho kadib loo ballansanaa, ma laga wada hadlay in Kismaayo loo duulayo iyo in Gaalkacyo arrinta lagu sii ambaqaadayo?
Taas waa dambaysaa. Markii xabadii la joojiyey oo ciidamadii la kala raray, stebiska ku xiga weeye markaa kadib.
Hore waxaad ugu dooday waraysi horaad VOA siisa aan kula yeeshay, waxaad tidhi arrinta Gaalkacyo waxay u baahan tahay in Gaalkacyo dhexdeeda ay ka bilaabanto. Haatan ma isleedahay wadahadal Gaalkacyo ka dhacaa wuxuu xal u noqonayaa in khilaafkan aanu mar kale soo noqon?
Ha, waa isleeyahay. Ilaahay baa og waxay noqon doonto, laakiin saasaan isleeyahay. Sababtu waxa weeye arrinta boog korkeed lama dhayaa la yidhi. Markii dad ay ishayaan waxaa la rabaa in loo garqaado oo gartooda ay kala helaan, dabadeedna lagu kala biskoodo.
Laakiin wakti dheer ayaa Gaalkacyo mar walba garteeda la galaa. Haatan sidee baad is leedahay jid ka duwan kii hore waa loo geli karaa si aan mar kale colaado usoo noqon oo nafo badan aan u dhiman?
Markii hore si fudud baa maaragtay loo kala qaadi jiray ciidamada, laakiin markaan ciidanka xabad joojin in la sameeyo, ciidamada in la kala qaado, in wadahadal la isugu yimaado, odayaasha iyo waxgaradku inay isu yimaadaan, in la yidhaahdo markaas loo maxaa laga wixii laga hadlayo markaas la ajendihii shirka la diyaariyo, markaas laga hadlo wixii laga hadli lahaa. Marka sidaasaa lagu biskoon karaa baan qabaan.
Maalmahan maxaa keenay in wakti intaa la egay qaadato in ciidamada la kala qaado? Maxaa la isku mari lahaa?
Yani waktiga dheer maxaa keenay inay qaadato miyaad leedahay?
Saasaan ujeedaa.
Waxa weeye dadku way kala aamin baxeen oo waa la kala aamin baxay oo colaadaana soo noqnoqotay. Midaasaa waxay keentay in xoogaa ay adkaato maarata inay wakti dheer qaadato in maaragtay la heshiiyo, laakiin hadda waa la heshiiyey, waa la heshiiyey hadda.
Maxaad ugu xaqiijinaysaa dadkan magaalada ka barakacay ee miyada inaga dhegaysanaya ee laga yaabo qaarkoodna in waxyeella dagaaladani oo helo ay garanayaan ay dagaalada ku dhinteen, haatanna barakac bannaan cidlo ah xilli abaara jooga, maxaad ugu qancin lahayd ama u sheegi lahayd in Gaalkacyo ay ku heshiiyeen dhinacyadii ku dagaalamay?
Waxaan u sheegayaa wixii dhintay oo dagaalka ku dhintay iyo wixii ku burburay wax xag rabbi ka qoran bay ahaayeen, waana dhiman lahaayeen, waana burburi lahaayeen. Waxaan leeyahay wax dambena yay soo noqon, hana la samro, hana la isu yimaado, guryihiina kusoo noqda, dagaal dambena ayuu soo noqon, dan inooma ahay. Intaasaan oran lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Maxamed Khaliif, waxaana uu ugu warramayey wariyaheena Ismaaciil Xuseen Farjar oo khadka telefoonka kula xiriiray.